Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kanaalka Waa Kuma wuxuu idiin soo bandhigayaa taxano cusub oo la magac baxay Amiirka Cas. Magacaygu Xamse Axmed Cali. Kusoo dhawaada janalka, daawadayaal. Duufaanadii ka horreeyay aasaaskii dowladnimada Yuhuudda iyo halganka weli socda ee tan iyo bilowga ay Falastiin ku doonayaan soo dhacsashada dhulkoodii la boobay, waxaa jira loolan dhinaca ammaanka oo u dhexeeya labada dhinac, hubkiisa ugu weynina uu yahay dagaalka sirdoonka oo ah waxa ugu dambeeya ee lagu kala guulaysanayo. Inkastoo aanay Falastiiniyiintu marnaba noqon dowlad buuxda, haddana waxaa laisku waafaqsan yahay xirfadda aadka u sarreysa ee sirdoonkooda. Hay-adahooda sirdoonku marar badan si dunida oo dhan mucjiso ku noqotay ayay uga garbiyeen amba loolan iska caabineed oo adag ula galeen sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Hay-adda sirdoonka dibadda u qaabilsan Israa'iil waxaa lagu tiriyaa inay kaalmaha hol kaga jirto sirdoonka adduunka, laakiin tobannaan sano ay ku qaadataa mararka qaarkood inay soo helaan hal basaasoo Falastiini ah. Marka laga tago wakaaladda sirdoonka ee Falastiiniyiinta ee hadda dhisan ee Rasaad ama Mukhaabaratul Caama, waxaa jira hay-ado kale oo tiro badan oo aan lahayn magac rasmi ah iyo astaan sugan. Mid kastoo ka mid ah ururada xoreynta ee Falastiiniyiintu gaarkiisa ayuu u dhistay qaybo sirdoon oo ku wajahan Israa'iil. Waa nidaam ammaan oo suuragelinaya in ururada iyo jabaadu ku dhex noolaan karaan dhulka Israa'iil haysato iyo in ay yareeyaan khasaaraha kasoo gaadhaya Mossad. Sirdoonada Falastiiniyiinta waxaa marar badan soo mara haliye caan noqda oo muddo tamariya, khasaare laxaadna gaadhsiiya Israa'iil ammaankeeda. Dagaal dheer oo dhaqaale iyo nafba galaafta iyo howlgallo sirdoon oo maskax iyo wakhti badan qaata kadib ayay Israa'iil ku guulaysataa inay qabato amba khaarajiso hadba halyiga ay ka seexan weydo, wayna dhacdaa in aanay weligeedba soo helin. Buuggani wuxuu xambaarsan yahay qisada mid ka mid ah haliyadii Falastiiniyiinta ee halganka ka galay kaalin aad u muuqata oo dhinaca sirdoonka ah. Waa Cali Xasan Salaama oo dunida sirdoonka marka la joogo looga garan og yahay Amiirka Cas. Waa mid ka mid ahaa dhalinyaradii la kacaamay colaadii Yuhuudda. Waxa uu ku garaadsaday dhismihii dowladda Israa'iil iyo qaabkii foosha xumaa ee Falastiiniyiintu dhulkooda looga qaaday. Waxaanu Israa'iil la galay halgan caalami ah oo khasaare naf iyo mood iyo dhakafaarba ku riday Mossad. Waa qisaan ka soo ururiyey ilo kala duwan oo isugu jira buugaag ay qoreen dad xoogaa lahaa oo kasoo kala jeeda labada dhinac ee hishaya, waa Falastiiniyiinta iyo Moosaade, iyo maqaalo kala duwan oo mararka qaarkood ay qoreen dad aan labada dhinac ahayn oo dunida galbeedka iyo Carabta kaleba kasoo jeeda. Maadaama oo ay sidan tahayna, waxa suuragal ah inaad mararka qaarkood la kulanto hal qiso oo hadba dhinac aynu ka istaagayno si warku isu dhammaystiro. Salaama waa sarkaal ay gacal iyo nacabo isku waafaqsan yihiin inuu yahay mudanta dhifta ee soo maray sirdoonka Falastiiniyiinta. Marka laga taga xirfadiisa sirdoon, waxaa la yaab lahaa awooddiisa dhinaca xidhiidhada. Waa sarkaal ku guulaystay in uu la dagaalamo Mossad, haddana uu la shaqeeyo CIA-da Maraykanka. Salaama oo ay ilaa maanta ku dhaataan dhammaan dadyagu ku jira halganada kala duwan ee xornimadoonka ee dunida ka jira, gaar ahaan kuwa u shaqeeya qaabka qarsoodiga ee la diriirsan cadowga ka itaaroon oo hoostiisa ayay ku jiraan. Waa nin magaciisa iyo qisadiisuba ay tobannaan jeer yimaadeen miiska talada lagu gooyo ee Israa'iil, lagana dooday sidii wax looga qaban lahaa, ilaa heer ra-iisul wasaarihii Israa'iil ay u bixisay naanista uu caanka ku noqday ee Amiirka Cas. Waxaynu si gaara u dul istaagi doonaa sooyaalkii caruurnimadiisa, bilowgii halgankiisa iyo dhacdooyinkii ugu caansanaa taariikhda oo ay ku jiraan dhacda la magac baxday Sebtembartii Madoobeyd, dilka ciyaartooyadii Israa'iil sanadka 1972-kii uga qaybgeli lahaa ciyaarihii Olombikada oo ka dhacaya Jarmalka, afduubkii diyaaradaha, iskudaygii dilka Golda Meir iyo iskudayadii dilkiisa ee Israa'iil ku fashilantay. Waxaa kaluu buuggani ka waramayaa guurka Cali Salaama iyo ugu dambeynta qaabka ay Israa'iil u khaarajisay, oo aynu xusi doonno gabadhii Mossad u shaqaynaysay ee howlgalkaas fududaysay. Maantana halkaas ayay inoogu joogaysaa. La soco xalqadda koowaad ee taxanaheenna Amiirka Cas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.